Kulan ku saabsan ka hortaga qabyaalada iyo sidoo loo horumarin karo dhalinyarada ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegayo wariye Xuseen Maxamed Cali oo nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Xafladani ballaaran oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed oo magaciisa loo soo gaabsho Hodhas. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Dhuusamareeb, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha ururka Hodhas ee degmada Dhuusamareeb, Yuusuf Sheekh Maxamed Cardoofe, iyo sidoo kale afhayeenka ururkaasi Xasan Salaad Ansaari.
Waxaa kaloo noo wakiishay inaan ka qayb qaadano horumarada sida ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha kale ee ururka. Waxaan diyaar u nahay wax walba ee ururka horumarin iyo deegaanka horumarkiisa.
Maxaa keenay in la asaaso ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed? Waxaa keenay baahi jirta ilaa hadda weli jirta. Kow, midnimo la'aanta dhalinyarada. Labo, dhibaatooyinka haysata dhalinyarada. Saddex, kala qoqobnaanshaha dhalinyarada. Afar, u adeegsashada dhalinyarada xumaatada. Shan, maqnaanshaha xuquuqda dhalinyarada. Lix, gudasho la'aanta waajibaadka ka saaran dalka dhalinyarada. Dhammaan qodobadaan aan soo sheegay iyo qodobo kale oo halkan aan ku soo koobi karin ayaa keenay in la aasaaso ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradu inay u midoobaan hagaajinta dalka. Labo, dhalinyaradu inay ku baraarugaan waajibka ka saaran dalkooda iyo dadkooda. Saddex, dhalinyaradu inay ummadda ka dhex abuuraan kalsoonida is aaminaad.
Laba qodob ayaan u kala qaadnay dhanka waxbarashada. Qaybta koowaad oo ah qabashada siminaaro si sare loogu qaado aqoonta dhalinyarada iyo wacyigelintooda iyo fursad abuurista dhalinyarada aan awoodin inay iska baxshaan lacagaha iskuullada iyo jaamacadaha.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Brofesor Axmed Salaad Kulmiye.
Joogtaahi dhammaan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhallinyaradana waxaa la yidhaahdaa marka Soomaaliya laga hadlayo probability-ga, macnaha qiyaas ahaan waxaa lagu celcelisaan waxaa la yidhahdaa 75% ayaa lagu la yidhaahdaa inay yihiin dhalinyaro. Meeshaas waxaa ka cad in dhalinyaradu tahay lafdhabarka ummaddan Soomaaliyeed.
Ujeeddadaada waa ku qeexan tahay, niyadsamina aad la timaad, xoogna aad geliso waxaad kari karto iyo hanti, waad ku guulaysanaysaa, waa la hubaa.
Ugu dambeynna waxaa si wada jira xafladda u soo xiray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdulaahi Axmed Bare iyo sidoo kale xoghayaha guud ee ururka Hodhas Bashiir Xuseen Bashiir Gadoon.
La leeyahay magaalada Dhuusamareeb lama tegi karo, gobollada dhexe lama tegi karo, oo fikrada qaldan looga soo gudbinayo ama loo sheegayo. Waxaan u caddaynaynaa magaalada Dhuusamareebeed inay tahay magaalo xor ah, qof walba oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay imaan karto, qofkii aan siyaasad xambaarsanayn.
Qofka Muqdisho ku nool waxaa laga yaabaa in lagu sheekeeyo Hargeysa haddaad tagto waxaa lagu leeyahay xamraawigii, hawiyaawigii ayaa lagu leeyahay, waa la faquuqayaa. Saa darteed kuma dhiiranayo Hargeysa maxaa ka jira, Soomaalida ku nool sidee u nool yihiin, sidee u fakarayaan, Soomaalinimada ma ogol yihiin mise way diidan yihiin, waxba kama haysto. Wixii loo sheego unbuu dhaga qaadaa.
Xuseen Maxamed Cali, SBC, Dhuusamareeb.